Adduunka la ii shidnaa, waxaan islahaa meeshana waxaa waaye wax laga helayaa, meeshan ku dhimo, meeshan maanta wax qor sii daa, halkan ka bax, ciyaalka xaafadda waa iska watay. Maalinka tabliiq raacay waxaa laiga sheekay aakhiro, waa laigu celceliyey 120 baa laigu celinaya. Maalinka dambe qalbiga degtaniyo waan ka dhexbax kasta, waxaan dhahay aakhiro haddayba sidaan tahayba, adduunna uu sidaa waan soo arkay. Wallahi adduun waxaa dhahay waan ka tegayaa, bariiskaasaan ka cunayaa, inta iga dhimanna waxaa waaye waa cibaadaysanaa, ma garata?
Niyow maaragta waxaa
Baabuur dheereeyaa ka raacay, baabuur dheereeya ka raacay, baabuur dheereeya. Hadda waan la yaabana marka waxaa waye ragga meel waa aan ka tegay, ragga taagan baan la yaabana, waan u duceeyaa, moogta ilaa halkaa laygu qabsana waa qalad. Waxaana Soomaali maan leeyahay niyo waxaan layga daayo ninka walaalkiina dee inuu magaranaysa waxaa waaye waa
Waa kaa raali gelinaa, wallaahi ma ogeyn, waa kaa raali gelinaa. Ninkaas odagaana maaragta waa nin iska dhalinyaraa oo walaalka ah oo de kolley maaragtay mar soo wada shaqayseen, dhibaatada ma lahan. Nin raggu sideedana jab waa soo maraa. Nin ragana waa ninkii mataqaan wuxuu soo maray ilaawa oo aan u istaagin oo aan gocan. Run ahaantii dee noloshu markuu ninku dhalinyaro yahay, Soomaalina uu yahay, dee nin Soomaaliyahoo aabihii oo bangi oo uga dhintay lacag u taalla uu ku raaxaystay ma jiro. Nin walba qaraafu kusoo koray, ragaa baadiye ku dhashay aan biyo lahayn oo kasoo koorseeyey oo nolosha maaragtay meelo badan soo maray. Nin magaalo ku dhashay taas waa gooniba. Ragaa dur cilaabta ku dhasheen ay 9 jir ayagoo ahay magaalo soo galeen, soo lugay, hooyo iyo aabbo iyo cidna uga soo horreeyey. Saasay tahay ay kasoo gudbeenay nolosha meel sare ka joogaan. Marka ninka ragga ahu gocoshada horta kuma fiicno. Waana kaa raali gelinayaa haddii maaragtay magacaaga aan soo qaadanay ama mataqaanaa meesha laga sheegay. Aniga laftigeeda raalli kama ahayn. Wisbiina waa walaalkeen, adigana waa walaalkaa, wax culaysa ma lahan. Ragguna watii waa kuwii soo wada shaqeeya. Hadduu wax kaa tabanayana adiguna raalli aw dhani maantaasu.
Wallahi hadda loo maqlayaa, walaalkay raalli ahow, kuni ku jira marta raalli ahow. Aniga qofka hadda Allah la sameeyey, laakiin qofka hadda kula hadlayaanahay wixii waa inaan soo dhex maray waan kaa raali gelinayaa. Haddana walaalkay waata ku soo dhawo. Wallahi ninka waan ixtiraam baan u hayaa, ma garat?
Aad iyo aad, that's good. Cali sida Cali low.
Xabiibow. Xabiibow, Xabiibow, laakiin waxa uu sheegay sida caadiga way jirta, soo maha? Wax sax ahayd Usbi.
War waa shuqul ibliisi waaye, markaad daawato muuqaalka waa arkaysaa.
Maya, waxa uu yiri ma sax baa? Macnaha ninkaas wuxuu yiri mar rabo.
Waxba ha weydiin, iska dhaaf sheekhniyow, ka daa.
Waagaas horta waagaas ani magaalada dee shaydaanka ay saaraa magaalada u shilday, moogtahay, cidna muuna ogolayn.
Saac
Waa dareemaysa gariiqaan, moogtahay, markay magaaladu ay ku shintaas leedahay keligaa baa jira qofka soo geli waa iska riixaysaa, moogtahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayadda saalixa hortaa nala doono. Wallaahi macaanka ay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waddada saxan kugu hanuuniyaa cid walbo ma dareemi karto ilaa man raxima rabbi, cidduu Ilaahay subxana wa tacaala u naxariista ma ogi. Sheekh Xabiib horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, waa nin dhalinyaro ah. Waxaan arkaya arrimo shalay ilaa maanta aad baraha bulshada looga hadalhayay oo weliba asaga lagu qabsaday, weliba su-aalo dhowr ah laga weydiinayay sheekha qaar qaabkuu hadalka markaa ayada ah uu u gardhigtay iyo weliba uga soo garbaxay waxay ahayd qaab cajiib ah. Laakiin aniga muuqaalka waxa yani iga saameeya wuxuu ahaa siduu qaabku uga sheekeenay isbeddelkiisii, qaabkay wax ugu dhaceen, yani qaabku Ilaahay subxaana wa tacaala isaga hanuunku ula doonay. Bal Sheekh Xabiib ka waran, wuxuu kaaga sheekeynayaa noloshiisii hore iyo nolosha maanta uu joogo, yani waxaa weeye farqiga u dhexeeya. Yani qof adduun waaga ayada ah uu burinayay, yani howlo adduun howlo shayaadiin ku dhex jiray, maantana Ilaahay subxaana wa tacaala uu aakharadii still yani wuxuu leeyahay, yani aakharadayda Ilaahay subxaana wa tacaala aan tala saartay, naxariistiisaa mar walba rajeynaya. Ilan waxa jannada lagu galo waa naxariista Ilaahay subxana wa tacaala. Acmaal walbood aakhara la tagtaa waxaa weeye waxba kama goynayso hadduusan Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa uusan kula doonin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku hanuuniyo iyada laftirkeeda waa waddo kale oo cid walba yani waxaa weye aysan ku dhici karin, aysan hadday xitaa meel walba u fuusho xitaa aysan yani gaari karin, aysan yani waxaa weye mari karin ilaa Ilaahay subxana wa tacala inuu kula doono moogiye. Sheekh Xabiib waxaa lagu qabsaday arrin asagii hadda ka hor fanaanka Wisbi hadda ka hor dhex martay, oo weli wuxuu ka sheekeeyey gabadhii ahayd England Show iyo sidoo kale isbeddelkeeda haddeertaan nololeed iyo yani waaga ayada ah shakhsiyadeedii iyo waxyaabo fara badan yani ku saabsanaa noloshii baastigeed ayuu ka sheekeeyey. Dadka haddaba marka lifeka la saaran waxay yani waxaa weye aragtida yani waxaa weye ay saarayaan ee yani iyaga isha ay ku hayaan waa wiilkaa kale ee Cali Cadaawo lagu magacaabo iyo sidoo kale Garyaqaan iyo Wisbi. Waxay yani aragtida goonida ay saarayaan yani sheekha noloshiisii hore inuu uga sheekeeyo, yani asagii wax dhex maray fanaaniintii hore.
War ninka maanta fanaan ma ah, waa nin sheekho culamo ah, waa nin yani waxaa weye maanta yani xerow ah oo maanta yani waxaa weye daalibulcilmi ah. Maanta asagii baa wuxuu leeyahay, waxaan doonayaa mar mar kasii dambeyso inaan noloshayda aan yani waxaa weye cilmiga xagga diinta inaan yani waxaa usii dhawaadaan jeclahay, hanuunka inuu Ilahi subxana wataala iisii ziyaada usii dhawaanaya. Ummaddii dadkan waxaa u cad marka hanuunka iyo waddada saxda iyo waxyaabaha isaga khayrka ula doonayo ma arkaana. Waxay doonayaan inay mar walba ku celceliyaan sheekha nolosha hore uu kasoo guuray ayaa la doonaya in dib loogu celiyo. Hadalka uu yidhi sheekhu cajiibka ahaa, aan muuqaalkan aan aadka yani waxaa weeye lifeka intuu saarnaa aan dhehe aan yani waxaa weye qalbigayga isla markii uu taabto, wuxuu ahaa, wuxuu yidhi noloshii hore waxay ahayd nolol yani waxaa weye shaydaannimo ku lamaanan, shaydaan baa waxaa weye markaa ayadii watay. Nolol waxay ahayd anigoo yani waxaa weye dhalinyaro ah aan yani waxaa weye markaa ayada isku mooday inaan adduunka nin kugu sarreeyaan ahay, laakiin waxaan ogaaday inaan ku noolaa nolol yani waxaa weeye xayaatulkalab ah, nolol yani inaan ku jirin aan ogaaday macnaha, balse maanta aan ku noolahay waddada saxda iyo hanuunka ah. Maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu quluubtiisa uu geliyey hidaayada saalixana, wuxuu go'aansaday inuu ka shaqeeyo diinta Islaamka iyo weliba dhalinyaradii isaga yani ku qayrka ahaayeen ee weliba maanta waddadii shalay asaga kasoo tag weli ku taagan, ayuu wuxuu go'aansaday inuu yani Ilaahay subxana wa tacaala la kaashado uu asagana yani waxaa weye marka ayada u yidhaahdo wa'mur bilmacruufi wanahyi cani lmunkar. Marka Sheekh Xabiib waxaan leenahay guulayso. Ummadda Soomaaliyeed in badan hadeertaan waxaan arkayay inay lahaayeen Ilaahuna soo hanuuni sidaad u hanuunisay walaalkeen Sheekh Xabiib oo shalay nolosha uu ku jiray maanta yani markuu mar walbo dib u jaleeco. Cumar bin Khataab radiallahu canhu ayaa mar walbo yani waxaa la arki jiray mararka qaar mar asagoo qoslayo haddana oynayo. Markaasaa waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, Cumarow, maxaa kugu dhacay? Mar waad qosli, mar waad ooyeysaa, maxaa kugu dhacay? Cumar wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi, markaan qoslayo waxaan ku qoslaa nolosha maanta aan ku noolahay ee xayaada wanaagsan ah ayaan macnaha waxaa weye ku qoslaa. Markaad oynays maxaa la oysaa baa layidhi. Waxaan la ooyaa buu yidhi noloshii casri jaahiligii aan ku noolaa ayaa markaan xasuustaan la ooyaa buu yidhi macnaha. Oo casri jaahiligii siday ahayd? Casri jaahiligii heer waxay gaareen nin walboo gabar u dhalato in la yidhahdo hala duugo. Cumar wuxuu ka sheekeeyey marka, wuxuu yidhi gabar gabdhihiisa ka mid ah ayaa wuxuu yidhi ayadoo yani waxaa weye godkii aan ku duuga aan qodayo ayaa wuxuu yidhi carrada markaasaa u seero meesha iga gaartabo boorkaysaa iga tiraysaa buu yidhi. Anigana waxaan usii wadaa godkii waxaan u qodayaa aan ku duugi lahaa. Bal ka waran marka yani waxaa weeye nolosha iyada iyo noloshaa isku barbardhig, labadaa nololeed midna waa farxad oo waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacala aad u mahad celinayso ood leedahay Ilaahayow adigu shukri oo dhan kuu sugnaaday, Ilaahow aday mahad oo dhan kuu sugnaatay. Yani tii yani waxaa weye kasoo tegan ay ahayd nolol casri jaahili ah oo Ilaahay subxana wa tacala laga magan gala. Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteen aan hanuuni, hanuunkaan u baahannahay. Ilahay subxana wa tacala aan weydiisano mar walba asagaan tala saarno. Muuqaalka kale kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono. Bal adiga aragtidaada adaan kaaga tegaya muuqaalka. Haddaad ilaa dhamaadka nala soo gaartay, subscribe iyo like-ta inaad naga hilmaamin baad aad u jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan midka xiga kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.